Federaalka iyo mid saddexdaa qoomeed ay nala dirirayaan iyo mid innaga dhexdeena inta shaadh laynoo soo geliyey, shaadh nin loo soo geliyo Oroma laleeyahay wiidan matalaya. Markaa kan Tigreegay nala diriraya, ka Eritriyaanka iyo kan Canfariga kula diriraya iyo kan Jigjiga ku joogayna shaalla waa walaalo, waa isku mid. Habeenkiina telefoonkaa lagu wada hadlaa, Addis Ababa marka la tagana khamrigaa la wada cabaya, Jigjiga marka la yimaadna ilka cad baa lagu imaan, waa la qoslayaa. Haddaan Soomaali nahay, haddaan geesiin nahay, ninka go'aanka gaadhayana waa isaga. Markaa Soomaalidu ha fahmaan ina Shiday intay joogaan, intay ina Shide uu meeshaa joogo oo uu meeshaa joogo, ina Shaale, labadaa nin ay waddanka joogaan, gobolkaa City guul ma laga gaadhayo. Wax kasta hadduu dhaco erigaana caawa taariikhda caawa dadkay dhegeysanay qora, taariikhda caawa qora, because markay noqoto maanta gurigaaga adigu aad leedahay ee laguu qabsado, qof kale oo bannaanka jooga dee gurigaaga hadduu wakiil ka noqdo, ka warma kotaan ka warma. Dadkii Soomaalida Somali State iska lahaa oo taagan buu nin Oromihii meeshoodii matalaya, kuwii City lahaa oo taagan baa laleeyahay dib uga baxay, isagaa matalaya. Markaa ogaada, dagaalku markaa wejiyo badan buu yeeshay. Wejiga saddex, weji kaloo saddexaad baa jira. Markaan labadaa nin ka tagnay ee dagaalka foolka foolka diyaar baanoo Soomaali baana waan iska celinaa, laakiin weji kaloo saddexaad baa soo baxay. Markaad labadaa ku dartay inay shidayna shaalle, waa dagaal iyana dhinaca kii ciidanka. Ciidan baan haysanaa, waan dagaalamaynaa, qori qori baa yaqaana. Markay noqoto siyaasaddii iyo wadahadalkii, marka dhibaatadu imanaysaa markaa weyn askarigiina niyad jabayo, wiilkii dhaawaca odhanaya maxaad u dhaawacantay, wuu isweydiinaya, wuu isweydiinaya. Wiilka Soomaaliyada xabadda ku dhacday meesha yaalla maanta dhaawaca markale ka soo baxa, uu saaxiibkii iyo walaalkiina adeerkii ku dhintay dadkii dagaalamayay, waad niyad jabaysaa. Marka dagaalkan Canfartu anu wax weyn ma u arko, wax weyn oo dhibaato oo inoogu keeni kara ma u haysto, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan labadaa nin horta meesha in laga saaro weeyaan. Eeg, labadaa nin ina Shaala Jijiyeen laga eri weeyaan, ama wiilal loo diyaariya ka shaqeeya in loo shaq labadaa nin keliya la qabto weeyaan. Labadaa nin laakiin xilinta hayaan. Haddii la guulaysto Soomaaliya ha islaamina, haddii la guulaysto labadaas soo jooga ha islaamina, sababtoo ah mar kastoo la wada hadlaya waxaa qurux badan nin Soomaaliya State matalaya meesha inuu joogo, weliba dad gobolka City ka soo jeeda inay meesha iman karaan. Halka sartu ka quruntay ee Soomaalidu waxba ka fahmi laayihiin waa halkaas. Maa Canfari wax weyn maaha, Tigreena wax weyn maaha, ee waynu garanaynaa Ciise isagoo reebaadiyo geel dhaqan iska celinayay. Maanta saalaa ciidan bay leeyihin, Ciise ciidan baa dagaalamaya. Axmed Romano, Axmed sida guul baa tiri, waa naqaanaa, waa rufiyaanka halkan ku dhufto, waa naqaanaa Axmed Romano ya. Marka aniga waxay la qurux badan Canfartan ciidan baa u jooga, waynu garanaynaa. Sultaan sow eeg, Canfarta qori qori baa yaqaano, waynu fahmaynaa, waa la garanaya oo dadka masaakiinta ee 2022kii qaawan wax nafla maaha. Laakiin Soomaaliya waxaa qurux badan leh ina Shaale Jigjiyo isagaa jooga, isagaana waddankii maamula, isagaana ina matelaya sida la sheegayo. Ina Shaale isagaa Soomaalidii matelaya, xisbigiina ku matelaya. Markaas sidee caqli ku noqonaysaa wiil Oromiyo gobolkii City in taladiisa loo daba fadhiisto, iyadoo wiilal Soomaaliyeed oo dhulkii u dhasho oo Soomaaliya ay joogaan, in la yidhaha isagana Shaalla xaggana wadahadalkii ka gelaya, Addis Ababa markii la yidhaha ina Shidaad gelaya arrintii gelaya, sidee loo guulaysanaya? Ina Shidaa wiil askariga ka dhiman maayo, dadka meeshaa degan qof ka dhimanaya oo Soomaaliya ma jirto, isaga ka dhimanaya ma jirto, waa nin Oroma. Ina Shidana waa la mid, laba nin oo Oromaa weeyaan. Addis Ababa marka la tagana Soomaalidii isagaa matalaya oo meeshii waxaa soo fadhiisanaya Axmed Shidaa soo fadhiisanaya. Aadan Faarax waxaa la yidhi federaalkaad ka dhaxaysaa, dadkaad ka dhaxaysaa, meel meel buu ku xidhaya. Aadan Faarax waxaa la yidhi adu qoomiyadaha eed baarlamaan u too meel baa la fadhiisiiyey. Soomaaliya Suldaano soo dhawaada, macaan markay soo dhawaada war sheergareya, maxaad ku dhacay? Qoraalkaad ka adagtihiin gacmuhu aydan go'aan oo aabihin wasay qoraal sheergareeya, sheergareeya. Waxaa naf lama tihiine, dad qulunaa tihiine. Marka waxaa la yidhi ninka la yidhahda Aadan Faarax ummadaad ka dhaxaysaa meel fadhiisa baa la yidhi. Eeg, meel iska fadhiisa baa adigu guddoomiye baarlamaan ka tahay, meel fadhiiso, meel baa la fadhiisiyo dadkaad ka dhaxaysaa baa la yidhi. Ina Shidana waxaa la yidhi federaalkii markay noqoto Soomaalida codkooda adaa ku hadlaya, waa nin Oroma. Markay labadii maamul goboleed noqdeen hoos. Wacalaykum salaam. Saafay soo dhow, saafay soo dhow, Xersey soo dhow, waraa sheergareeya, Suldaanyanow sheergareeya, qoraalkana malaacniga iska daawa, sheergareeya. Waxaa loo ced faa'iido leediin ma jirto, enerjigiina waad laga dhamaynaysaani, faa'iido ma liidin wallahi. Safiyay qolkii nabada noo lagu xidh, qolalkaa igu xidh. 12 qof baad ku sheergarayseen intiina aan meesha aan rigaynaa weyn aan fadhiya, 12 qof baad dasha ku sheergarayseen. Dad ma tihiin deeqay, dad ma tihiin wallahi, dadnimadu aad bay idinku yar tahay.
Markaa dhibka ina haysta reer Soomaali sideedoodan haysta inaad barataan waa waajib. Dowladdii federaalka ciidima idiin joogto, waa kow. Dowladdii Soomaali State caasimaddiinii Jigjigana addoon yar baa idinku talinaya, Abiya idinkana idinku talinaya, xaggana addoon yar baa idin jooga, laba Oromo oo Soomaaliga bartaa idin talinaya. Xiniya raggeennii waa laga waayey. Nin Soomaaliya oo xiniyalo odhan karaa oo Jigjiga Puntland dhacaan ka kaxayn karaa ma jiro. Adsaba waxay doonaan ka sameeyaan. Dhalinyarteeniina meeshii way ku dhammaatay. Eeg, hadduu qofku u dhashay gobolka Somali State, walaalkii baa dhimanaya, adeerkii baa dhimanaya, inaabtigii baa dhimanaya, awowgii baa dhimanaya, jeclaa gugalaysa. Laakiin dadkeennu maalintay guul gaadhanaya oo Carab Orom la laayo, nimankaa Tigreega iyo Eritriyaanka Canfartaa la laayo, waa la dhawaaqaya, inay shida hoosta lagala hadlaya. Waa dad isku wada midab weeyaan dadkani weeyaan oon Soomaali ahayn. Marka intaa waa la waayay wiil Soomaali oo xitaa Liyu Boolis xabad labada mid ku dhuftana waa la waayey. Ninka hadloo Soomaaliyana waa la waayey. Halkan ayana la soo carareen, Ciisana la Ciisana la Ciisow. Soomaaliya Ciise midna ma jire. Caqligu iyo maskaxdu hayda shaqeeyaan. Ahabeel ahabelaad kulligiin xawayaan baad wadatiin. Maanta sheekadu ciyaarahan naqaana way dhaaftay. Salaan sare, salaan sare, soo dhow Awaro, Awaro, soo dhow. Waryaa sheergarey horta, ma taqaanaa reer Somali State si wax loo sheergarey miya? Dadka reer Somali State training bay u baahan, bal Facebook inaan baran keliya, bal sheergareeya. Marka eeg, yaan la arkin xabadda dhacaysa, xabadda dhacaysa shirqoollada kalaa ka daran. Xabaddii waan guulaysanaynaa. Waxay awoodaan wiilasha Liyu Boolisku haddii green lightka loo shido, waxay awoodaan soconay. Soo dhow. War nabad nool hadda soo qaada kuwa noo shideen maal saxnuuna igu xidha, bal qolalkii nabad nool igu xidha, qolalkaa igu xidha. Reer Somali State wax naf lamaayo, waa dad qashine, faa'iido badan ma leh iyo inaanay garanayn aaladanba garanayn baan malaynaya. Markaa reer Somali Stateow, yaan la arkin dagaalkan Canfartan iyo Eritriyaanka waan ka adagnahay, yaan la arkin. Waxaad aragtaan cadowga gudaha idin fadhiya. Kursiga ninka idinku fadhiya waayo Soomaali ma yahay? Maya. Nin Ciisaa miya? Maya. Nin Jidwaaqa miya? Maya. Nin Ogaadana miya? Maya. Hoys lama yaqaano. Markaa bal idinku eega tan dagaalka waynu garanaa, laakiin ina shidaa Adsamay igu matalaya oo ummadda Soomaaliyeed matalaya. Walaasha waan ku salaamay, saxnunay qalbigaa ku salaamay, salaam calayna walaa, soo dhow. War bal Soomaaliya intaa isweydiiya marayna sita anaa iska leh, maxaa kaa gala iisoo qoraya nacalaa shaydaan ku yaala. Eeg, markaa gabadha Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya state u dhalatay dhiigu karaya iyo wiilka Soomaaliya dhiigu karayow, waxaad ogaataan dhibaatada heesta halkay ka socota inaad baaritaan samaysaan. Way Cabdiqaasim wadaar, soo dhow, soo dhow. Waa reer nabad nool hadda inoo yimaada nashadayaane. Marka ogaada ina shida aad sabab idin fadhiyaa. Marka loo baahdo dowladdii federaalka isagaa taagan. Dhulkan Canfar baale buu taagan yahay, dhulkan Canfar baale buu taagan yahay, isagaa waxba kama gelin, isagu Ustaaroodna maaha, Ciisena maaha. Ogaada, dhulkan Canfar baale buu leeyahay. Marka kilalkii shanaad la yidhaha labadii kilal ha wada hadlaana, ina shaala nin ilaa Oromaa jooga, xaggaana Orom baa idin fadhiya, xaggana Orom baa idin fadhiya, garaacdii ay Mugisti ka tegay baa idin fadhiya. Marka ciidankeennu eed male, ugaaskan Ciise meesha joogaan eed male, dhalinyarta reer Sitina waa geesiin, waa rag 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 dhalay weyn. Marka dhibkayna haysta waa dhibka. Hadda waxaa kaloo socda maanta markii dagaalkii lagu guulaysan waayey in la yidhahdo codbixin tigidhageeya ha la codeeyo. Dadka reer Somali State waxaa lai sheegay markaan maanta la xidhiidhay, markay sanadkii joogaanba qof kasta lacag baa loo qaybiya, lacag baa dadka loo qaybiyaa. Shalay iyo daraa City tigidhaa la keenay, dadkii qolalbaa dhalinyartii lala galay, lacagtii caadigeeda loo bixinayay moodayaan. Marka qofka lacagtaas la siiyo, eeg, qofka lacagta la siiyo waa nin codeeyey. Waxaa loo codaynayaa dadkan inay dad Canfarayiin. Eeg, iyagana waxaa laga dhaadhicinayaa lacagta dadku waxay dadka waxaan halkaa idinku celiyo. Dadka Somali State jooga sanadkii laba goor baa shacabka lacag loo qaybiyaa. Qof kasta warqadeer baa laga saxeexaa. Markaa warqadda laga saxeexayo, tii lacagta ay ku qaadanayeen bay reer Shinile moodayaan ama reer City moodayaan. Laakiin codaynta la codaynaya, kaarkan lacagta laga siisanaya waxa weeyaan cod Canfarta la geynaya weeyaan, oo dadka Canfarta loo geynaya weeyaan, inuu gobolkan Canfar leeda ka codaysay baa la geynaya. Marka 3-daa milyan ee gobolka sii joogtee soo barakacay codeeyaan ama 2,800,000 ay codeeyaan, waxaa la leeyahay Canfar baa codaysay. Canfartu gobolkoodii baa codkii la geynaya. Oo u qaadanina codkan Jigjiga la geynaya loo qaadanin. Waxaad u codaynaysaa wiilka codaynaya oo inaad Canfari tahay ood gobolkaa ka tirsan tahay baad u codaynaysaa. Aabbaa indhaha ka hoose kaa dhaadheer ka hoose. Markaa wiilashan lacagta la siinaya si joogow, lacagtani maaha tii laydin sii jiray laydiin qayban jiray sanadlaha maaha, waa midaad ku caddaynaysaan Canfar inaad tiin weyaan. Markaa laba arrin ma oo socon karaan.
Dagaal baan Cafar kula jirnaaye, Canfar baan gobolkooda u codaynayna oo intaan tigidh siino, tigidhada la qaado ayaa la geynayaa gobolka Canfarta, kadibna lagu xisaabtamaya Canfari waa intaasoo milyan, dhulkaana iyaga iskale. Arrintaa qofka sameeyo gacantu ha ku godo, abaawas gacantu ha ku godo. Qofka Soomaaliga sameeyow, mustaqbalkii dadka dhulkaa degan ee Soomaaliyeed baad dilaysaa, sharaftaadii iyo karaamadaadii baad dilaysaa, Soomaalinimadaadii baad iibsatay, Soomaalinimo ayaad iibsatay. Markaa 1000 bir ama 2000 oo adu $10 ama $20, $20 dadka gobolkaa degan ee Ciisow sharaftaada ha ku iibsani. Walaalayaal, maqla, sharaftiina iyo karaamadiina $20, $30 annagaa kuu soo diray. Qofkii gaajiso aniga isawa shaksiga qaylaad u baanow, 50 qof baan maanta qaylaad siin karaa ama 100 qof oo ayaan siin karaa qaylaad. Marka qofka $20 qadiyadda ku iibsanaya, Soomaalinimadeeda ku iibsanayow, dhulkaagii baad iibsanaysaa. $20 waa dhulkaagii. Dadka dhulka joogowna laba arrinba barta. Dadka halkaa imanaya yaanu imanin, ina Shidana dhulkiina yaanu imanin, ina Shaalana dhulkiina yaanu imanin. Cadowullah wa cadow lumma wa cadow Soomaaliyiin buu kulli intaba u yahay. Marka ogaada hal arrin oo kalena, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysta gobolkaa City deganay: war wax raashina meesha ayaanu ka degin, war wax raashina Etoobiya ayaanu gelin, war wax shidaal Etoobiya ayaanu gelin, war wax dawo ayaana gelin. War cadowgiina saa isaga celin kartaani waa nooc kale. Soomaaliya State waa la haystaa, waa dad la gumaysanayo. Kuwiinan Cagjar Cagjarlow, nin Orama hoos fadhiya, ina Shaalo la yidhahba hoos tagay oo guddoomiyaha golaha dhexe la yidhahba hoos fadhiya. Electionkan laydiin sheegayana waa nooc kale. Gobolkii Canfarta inaad tihiin baad u codaynaysaan. Markaa kaarasha meesha yaaleed codayseen ha la gubo, haddaad maqlayseen ha la gubo, tareennada guba, dhulka qarxiya, wax kasta sameeya, wax inoo dhiman ma jiraan. Laba daraale ma dhici karayso matalaad inuuna wiil Soomaaliya ku fadhiyin, kursi ku fadhiyin, Etoobiya idinku fadhiyin oo Orom idinku matelayo oo laydinku qasbayo. Soomaaliya waa gunnimo. Canfaroo tiradaa yarlebaa kursi kuloo loo fadhiya oo dad ku matelayaan, dadkoodii ku matelayaan. Waay buu idinka Jigjigana idinku fadhiyaa wiil Oromi? Waay buu Adisamana idinku fadhiyaa wiil Oromiya oon degmo iyo tuulo midna kulahayn oo asal oon la garanayn? Waddadana dhalinyarta reer Sitiow, barbaartiyey aawe, barbaartii Sitiyey iyo kuu Dirdhabow, ilmaa reer, anigay maqla, anigay dhegaysta. Guusha koowaad waxay ku jirtaa Etoobiya inaad cunaqabateyn kusoo rogtaan. Waxaad maqli jirteen Maraykan baa cunaqabateeyey, Ingiriis baa cunaqabateeyey. Wallaahi Maraykan idinkaa ka daran, wallaahi, wallaahi Maraykan idinkaa ka daran. Laamida keliya, waddada keliya xidha, baabuurta artaana dhowr baabuur guba. Xabashi baabuurkiisa la gubay meesha ma soo marayo, marda ma soo marayo. Laakiin caqli ma noqonayso. Halkana waan ka dagaalamaynaa. Ninkaan dhaawacay dawadiisiina halkan eeg, ninkaad dhaawacday dawadiisa halkan ay maraysaa lagu daweynayay. Cuntaduu cunaya kan kula dagaalamaya Jabuuti bay ka timaadaa, Jabuuti bay ka timaadaa. Marka caqliga caafimaadka qabayna siin maayo. Gaadhigan tiknikada ee qorigu saaray la dagaalamaya, shidaalkoodii baan sii daynayaa, shidaalkii laigula dagaalamayey, dawadii laigula dagaalamay baan sii daynayaa, hubkii laygu soo ridayay baan sii daynayaa. Rees Shinilow, caqli maaha. War wadani solow dhabta dacar baan qabaas. Waan la socdaa. War difaaca qaran waa lala wareegay, la socda hoy. Ciwaankii difaaca qaran 2021 waana lagala wareegay, gacanteeda kuma jiro, hala ogaado Soomaaliya. Difaaca qaran yaan loo dhawaanin, gacanteeda kuma jiro, waana gacanteeda waa lagala baxay. Markaa ku xisaabtaba, ma hayno ciwaankaas, ma hayno wiilkaas xisaabta. Aniga Facebookaygii horena 6 bilood buu xidhnaanaya, ayaa lagu mashquuli. Qaar waxaan arkaa like saaray oo waxaan share garayn arkay. Marka reer Shitiyow, anigu xaaladda waxaan idiin sheegayaa, dagaalka waxaynu ka bilaabaynaa Etoobiya. Idinkaa ka adag, idinkaa cid kasta ka leendheeraysan. Cunahaad qaban kartaan. Maraykanku siduu Carabta u cunaqabatay, Iiraan iyo Ciraaq baad u cunaqabateyn kartaan. Waxaynu u baahannahay 200 oo wiil oo barbaarta reer Sitiya iyo reer Shiniila iyo reer Dirna baynu u baahannahay. 20 wiil baa loo baahaya intay baabuur soo qaataan xadiidkaa furfura. Waxaynu u baahannahay biriishada in miina yar lagu xidho oo la qarxiyo ayaynu u baahannahay. Dagaalku wejiyo badan buu markaa gelayaa, dagaalku wejiyo badan buu gelayaa. Laakiin kii dagaalkii xabadii laysku reeyay waan guulaysana, waan ka adagnahay. Dhaawac Canfarta weligood aan loo geysanay, Eritreyaan Tigree baynu u geysanay. Dil aan weligood saa aan loo dilin baan u geysanay. Waa la xasuuqay, wax kale kuma garto, waa la xasuuqay. Dhurwaagan Facebook aan soo dhigayna waa iyaga. Dhurwaagan aan Facebooka soo dhigay waa baalkii meydka cunaya, meydkooda cunaya weyaan. Waxay gaadheen inay meydkooda xitaa sheegan kari waayaan, wixii ka carareen xitaa qaadan kari waayaan, shaqa kuma yidhahdaan. Alayhi salaam Muusow.
Alla share gareeya, alla share gareeya, alla share gareeya. Idinku waxaad ka adagtihiin salaam baad ka adagtihiin, ubax yar baad ka adagtihiin. Nacala shaydaanku share garaynta barta mise ma taqaanaan si wax loo share gareeyo? Gabadh iyo wiil waxay maqlayo share gareeya wax ma taqaanaan miya? Idinku caqli ma liidin miya? Gabadh iyo wiilba share gareeya. Qoraal aniga waxa ma ii taraya, salaan waxa ma ii taraysa. Share gareeya qofkii barnaamijka ka qayb qaadanayo. Alla share gareeyo. Haddaad riwaayad u jeedaanna meesha ka taga, dad caadi ah noo imana Soomaaliya. Markaa Soomaaliyey, tareenka xadiidka, waddada xadiidka hala furfuro caawa. 400 oo wiil, 500 oo wiil hala geeyo. 10 kilomitir mar qura furfura. Dadka reer baadiyaha ha loo qaybiyo, biraha ha loo qaybiyo, reer baadiyuhu ha ku dhistaan dhulka, guryaha ku dhistaan. Waddadan baabuurtana istaaga, istaaga. Hadday meel biriish ku yaalla miineer ku xidha, qarxiya. Yah waryaa qofkay maqlayo, kuwiina wax soo qorqorayo, share gareeya. Inaad share garaysaa isku daya. Kaa WhatsAppkay weydiinayo marka hore share gareeya, markaa ay weydii su'aal. Halkan madaxweyne madaxweyne ha ilay banna aniga. Marka dagaalku saddexdaa weji baynu u kala qaadaynaa. Aayar iska bax, adu maryana iska bax, iska bax intaanu ku balo, iska bax. Adugu dadka Soomaalinimada ka dhimanaya Soomaaligana ku hadlaya atay nacalaa ku yaale. Gabadha marya watay nacalaa wixii iska kaa dhalay ku yaale gudaafadey ka bax meesha wasaqeey. Iska baxnaya, bax baxnaya. Noocaasoo midhan baa Soomaaliya hadda berri haddii madaxa lagoyo Soomaaliya noqonaysaa. Iska baxnaya, iska bax intaana waalidkaa mar dambacayn. Arrinku noocaasuu noqonaya. Dagaalka aad gelaysaan waa inuu bato, waa inuu mid dhaqaale noqdo, waa inuu mid siyaasadeed noqdo, waa inuu mid gacankaada inuu noqdo weeyaan. Eg saddexdaaba inuu noqdo weeyaan. Saddexdaa arrimood waa inuu noqdo. Waa inaad joojisaan hubkooda ay cunayaan, arsaaqdooda waa inaad goysaan. Caadaasay ku qoslaysaa adailka weyn. Run baan sheegaynaa, Soomaalidu dad dhaqan lama, waa dad dulliye. Iska bax marayayaan intaana ku balowin, iska bax. Ay ma maqlaysaa? Ma jecli caawa kale anu qof dabadhilif ciisa qor ma jecli wallahi. Waalidkaa in la caayana isku dayin, ha soo gelin meeshan oo kale, ha isku dayin waalidkaa in la caaya isku dayin. Saalow soo dhow. Dadkiina Soomaalida cuqdada Ciise aan qabin oo share gareeya. Inta cuqdada ciisanimada qabtaa waa gooni, waanu arkaynaa, waa la fahmayaa. Markaa qof maanta cuqdadana Ciisaa qabo oo la filan oo Soomaaliya dhexdooda u cuqdaysan, inagu dan kama lihin, joogitaankiisana dan kama lihin, jib maqnaashiina dan kama lihin, dan kama lihin. Waa qof waalan dee maanta qofka ka fikiraya reer yar oo Ciise isqabteen Jibuuti dhagax isku turtureen baan cuqdadu qaadaya, waa qof badhan weeyaan. Marka waxaad samaynaysaan hala share gareeyo, follow gareeyana. Qofka cuqdad Ciise qabowna adaa ku dhimanaya dee, adaa ku dhimanaya. Ya qofka Soomaalinima ku jirta una share gareeya, dhaqaalana hala ururiyo, ka qayb gala xafladaha lagu dagaalamayo, ka qayb gala dhiigga dadka bixinaya oo la baxa, kuwa lacagta bixinaya. Qof kastoo Soomaaliya oo 100 baad bixin kartaa. 1 milyan baan, 1 bilyan baan ururin karaa habeen qura, ama 300 milyan baan ururin karaa haddii loogu talagalo. Laakiin waxaan isweydiinaya oo isweydiiyaa markaan live ku jiro, markaan arrimaha qabiilka ka hadlayno ee reeraha Soomaalidu islaynayaan, ya markaan arrimaha Soomaalida ka hadlayno qabiilku islaynayaan, 500 oo qof, 600 oo qof baad arki, 600 oo qof, 700 oo qof baad arki. Haddaad Soomaali ka hadlaysa arki maysid. Xitaa City kuwa degan dadkoodaa nooc kala ahayn. Kuwan hadda Ciisaha sheeganaya laftoodu maartay, anu ma garanaya miidiya Ciisu ma yaqaanaan miya, maxaasiyiin baa garan maayo. Wallaahi kuwan gobolka degan, magaalada lafteeda degan baadan arkayn. Waxay wada hoos taageen Islaayar oo Canfariyad oo caayisaysaa hoos taageen Ciise oo dhani. Ya markaa bal idinka laftiinu dadka City deganow waa dagaalamaysaa, laakiin miidiya dagaalkana barta. Cadowgiinu meeshuu joogana ha tegina, ha tegina. Qofka cadowgaa looma tago, sawirkiisana lama soo qaato. Qofka cadowgaa waxba ha ka sheergaraynina, ha u tegina, ha la murmina. Isagoo qadiyad buu dhulkaa uu ku socdaa, waa raganimo. Bal ka warrama Soomaaliya kuwaasoo dhulkooda ku soconna, ka warrama. Ma arkaysid Canfar kala meel kala weecanaysa, ma arkaysid. Macatigrigoogooda waa la wada socdaa.
Laakiin waxaynu arkaynaa gabdho Soomaaliyeed inta u tagaan waxay u haystaanba inay qofka wax ku samayn karayaan miidiya ku jira oo caayaya. Markaa gabadha Ciise waxba dhiiga isku karay, halkan aad imanaysaa haddaad ka hadlayso, haddii aad u baahan tahay hadal me, haddaad u baahan tahay gabadha Ciise ee doodo, halkan aad ka doodaysaa. Wiilka Ciise haddaad hadlayso, hadal sidaas halkaad ka doodaysaa. Haddaad dhaqaalo bixinayso, boos kastoo Soomaali joogaan baad ku bixinaysaa, laakiin cadowgaaga inaad hoos tagto sawirkooda Canfar soo qaadqaataan. Aniga sawirkayga wataan waa sax, sawirkayga ha wataan waa sax, inaga kuwan ha wataan, laakiin kuwooda ha qaadanina. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, sawirkooda ha soo dhigina, hana qaadanina. Qadiyaddu markaa dhab inayda ka noqotaa loo bahay, qadiyad dhab inay isula nimaad baa Soomaali loo baahayay. Hadda intaa 70 baad ku jirtaan, 20 qof baad ku sheergaraysaan. 70 qof baad titiin, 20 qofna way sheergareeyeen. Ya marka inaga daaya riwaayadda, inaga daaya. Caadi caadi dagaalka caadi aynu u galo. Nin af ku galaya, nin adi ku galaya, nin lacag ku galaya, nin isagu naftiisa geeya iyo nin dhiiggiisa geeya aynu noqono, iyo nin codkiisa ku difaacaya wax. Soo dhow Cajiriis, soo dhow walaadha Cajiriisow. Bal Ciisaan tababara iyo Kaltuunay si loo sheergareeyo, bal dadkan bara, dadkan sawiradooda ku sharaxanaya Facebooka ku sharaxanaya Calibistenka ya. Wallahi Yasmina, waan u fiirsan, waan arkay dee. Hadda qol yar oo nin Cafariga ku jiro ka caaya 500 oo Ciiso dhex tagaan baad arkaysaa. War qadeed buu isagu leeyahay, dhulkaa uu ku socdaa, naftaadu ku socdaa, carruurtaada in laayuu rabaa, adiga inuu ku qashuu doonayo, beerkaa la buxuu rabaa. Maxaad ka doonaysaa? Marka adigu gabadha Ciise intaan bal Soomaalida kale la gaadhay wiilka Ciise oo qadiyad adigu inaad leedahay horta isku day. Soomaalina way u wataalaa, adiguna way kuusii taallaa. Weliba isku day inaad qadiyad qofkaanu leedahay oo dagaal dhaba qaadataan. Cali Cumarow, dadka reer Somali State dad nafla maaha. Caawa haddaan damco inaan tuulooyinka yar ee Jubbaland ka sheekay, haddaan damco, wallaahi been saddex meela kuu sheemaya, 1000 qof baa halkaa isugu imanaya, 1000 qof baa isu imanaya, thousand baan halkaa isugu imanaya, weliba thousand dhiigu wada karayo, xididada halkaa ka soo bixinaya. Yah, markaa dadka reer Soomaalidu Galbeedu Ilaahay dulli buu dulli, waxay la xoroobi lahay waxaa weeyaan waa ducufnimada weeyaan. 2021-kii baan Eritrea yar isriinaya, Canfar isriinaya, waxay la xoroobi lahay waa ducufnimada weeyaan, because qofku hadduu qadiyad la'aan iska noolado, geelaa iska eryado, waa dhibtee, waa dhib. Ya hadda waxaan habeenadu arkaya, mataqaanaa, yar yar Samaroona ayaa uu caayaya. Markaa wiilka yara Samaroonta 1000 baa ugu jira, 1000 kuma wada Ciise. Kunka wallaahi kunka meesha ku jira waa Ciise, 50 Canfara malaa ku dhex jiraan malaya. Marka dee waxaad garanaysaa qoraalkoodaad garanaysaa, mogta Canfartu balaa kale qorayaan. 850-ka kale waa Ciise. Hadda inay xaasiin waad garanaysaa. War keligood maa, reer Somali State oo dhan baa xaasiina. Waayo ma ogola midba mid kale inuu noolaado, ma ogola. Ya reer nabadee nolol waan geli doonaa, mar dhow baan geli doonaa insha Allah, programkeena waan geli doonaa insha Allah. Maxaad iigu mahad celinaysaa ma Aadan Guriyo inadeer? Anu maana muwaadin Soomaaliyeed. Anigu waxaa dayaysa wallahi intaan tago inaan qori halkaa ka qaataan tagaan aanan jeclayba. Adoo hadal baad ka hadsaa Aadan Guriyo inadeer. Wallahi halkaas intaan tago hadda intay iisoo qoraan bay ku odhanayaan, waryaa aduu reer Jubbaland baa maxaa naga kaa galay? Marka waa nasiib darro Cali, markaan idin caaya been ha u qaadanin. Dadkan reer Soomaali Galbeedu dad jira maaha, ama City ha ka yimaado, ama Dirdhab ha ka yimaado, ama Jijiya ha ka yimaado, ama Qabridaan ha ka yimaado. Warsamo waa beriyo, maxaa jira? Bal noo sheeg Soomaali Galbeed maxaa jira? Maxaa jira? Noo sheeg, halkan kusoo qor, bal halkan kusoo qor. Warsamo waa beri, ma Soomaali ba, ma Qoti ba, ma Canfari? Bal halkan kusoo qor adeer, maxaa jira? Wuxuu ku leeyahay adeer dadka beenta ka jooji, wax Soomaali Galbeed la yidhaha ma jiraan. Maxaa jira? Soo qor, bal soo qor Warsamo, soo qor bal dadka waxaa jiray sheegaan, ma garanaya. Yaasmiina, in laydan caya waa istaashantee. Canfari maanta inuu idan damciyo, Tigraa intuu idan damcaad weliba sacabka u tumaysaan, kuwii dadkiina gabdhihiina erar gowracayay ee hooyooyinkiin dilayaba sacabka Facebook ugu dhex tumaysaan. Inaad naad Soomaali Galbeed ee nasaba intaas guntii intaas idinku daliila.
Canfar intuudan damco ayaad weliba qolalkoodii ugu tegaysaan. Dadka guntaana saasaa lagu gartaa. Markaa la isku tashado maanta dhaqaalaad haysataan. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, Jabuutina idinkaa ka xoog badan, dowladda Soomaaliyana idinkaa ka xoog badan haddaad run doonaysaan, laakiin maroodibaadtiina xooggiina Ilaahay ma tusin, Ilaahay xooggiina unay tusin. Alaa ku soo qor, waan ku soo qabanaya Warsamo. Alaa ku soo qor cidda jirta soo qor, alaa ku soo qor Soomaali Galbeed ma jirtaa tiye. Alaa ku soo qor, markaas ku soo qabanaya. Haddii kale block baan ku saaraya weliba haddaad is caddayn weydo, waan kusii bloogaya wallahi, magaca Ilahan ku dhaartay. Maxaad rabtaa markaa inaad ka hashdaad Ciise tahay? Ciisuhu waa iska waa dukaan lasoo gala miya wariya oo laga adeegta miya? Walaal Ciise ayaan leh ya. Iska daaya, waa dabadhili fere, waa dabadhili fere, wasaq weeyaan, shaklaka caarag baan ku leenahay, ximaar waaxid. Qadiyadan haddaba waa ninkaa waa beri wato qadiyada Ciise leedahay, meesha ma laga hadlayo. Warsame waa beri, haddaad Ciise tahay ma haddaad jin tahay ma haddaad Jidwaaq tahay, qadiyad Ciise leeyahay kama hadlayo anigu. Qadiyad Soomaali leedahay baan ka hadlaya, qoomiyad taagan baan ka hadlaya. Qadiyad Ciise halkan ma laga hadlayo, Ciisaad sheegaysana ma garayno. Qadiyad ummad Soomaaliyeed leedahay baanu ka hadlaynaa, calankaa buluuga xidigta ku taalla ee shanta ee leedahay ka hadlaynaa, oo Soomaali la yidhaha baan ka hadlaynaa. Ama qasara au qaadan inaanu qadiyad Ciise leeyahay u soo jeedno aan u qaylino. Yawra qadiyad Ciise leeyahay ka hadli maayo, nolosheedana ka hadli maayo, laakiin qadiyad ummadda Soomaaliyeed leedahay, wiilka Kismaayo joogay, wiilka Gaariso joogay, ka Muqdisho joogay, ka Garowe leedahay ka hadlaynaa. Okay, iyo ka Jabuuti joogay qadiyad ay u sameeyay, ka Jigjiga jooga baan ka hadlaynaa oo Soomaali leedahay. Xidigta calanka Soomaaliya ku taalee buluuga qayb bay Soomaali Galbeed ka yihiin. Eeg, xidigta shanta ayay qayb ka yihiin. War waxbaa noo sheegay, iska baxnay oo nacashaga laga carag naga bax kitaafiyo. Ummadda hadda bay nagu jirtaa Soomaaliya waa kaasoo midha. Hadda waan garanaya ninkaasi wuxuu ku hadlaya, uurkiisaan garanayaa. Ninkaa weyne hadda intuu soo galo wuxuu raba inuu yidhahdu rabaa laf Canfara iyo Ciisa haysaystay inuu yidhahdo sheekadii la baabiyo, Tigreeg iyo Canfartii saddex wadan ka timida la qariyo. Waa dadka caqliga yar leh. Waxaa lagu marin habaabiyo, waxaa la odhanayaa laf yaroo Canfarayo iyo waxa haysaysta Ciise. War Ciise saddex wadan buu kala degay, ismana yaqaano. Wallaahi inaanu isgaranayo bilaa tala isma yaqaano Ciise. Ya nina Jabuuti bu iska qaylo saasuu jibaa, midna waqooyiga Soomaaliya saa u jibaa, la isma yaqaano Ciise, iskama horayaan. Yaa waryaa, markaa dadka caqliga yaryar adoo kale maaragtay aqoonta lahayn wata Ciise qadiyad la yidhaha anagu ma garanayna. Qadiyad Soomaaliyeed baa meesha taal, dagaalka socdana waa dagaal Soomaaliyeed. Anoo wiil Daaroodoo wiil Jidwaa qabaa ku dhimanaya, wiilkaa Ogaadeen baa ku dhimanaya, ka Ciisaa ku dhimanaya. Hadisan ciyaartii intii aad taqaaneenna way dhaaftay, ciyaartii lafaha yaryar ee Soomaalidu way dhamaatay. Waa qadiyad qoomiyadaa la maraya, qoomiyadaa la maraya. Marka wiilkan caqliga yar leh jaahilkan qalinka soo loo qabsan la barinaya waalidkii madrasada gelinow, qadiyadduna waxay maraysaa qoomiyaday maraysaa. Markaynu ka sheekayn jirnay odhan jirnay waa walaaldoonaya, waa uurweynaya, waa mamaasan, waa dhamaatay. Wixii yaraad isku way dhamaatay. Waxay maraysaa qadiyadani qoomiyad Tigree la yidhaha oo aabaheen ka daaweyn, iyo qoomiyad Eritreyaan la yidhaha oo aabihiin ka daaweyn, iyo qoomiyad Canfar la yidhaha ay maraysaa. Saddex wadan weliba kalaha, saddex dowladood ay maraysaa. Marka wiilka yara caqliga yar leh laga dhaadhiciyey laf reer Ciise la yidhaha iyo waxay haysta Canfarow, filinkaaga ay baa cunino ya. Marka hore inta inaad fahanto kaaga ilkaa dhaadheer ee jailkow kaaga eree geela laga soo kaxiyo qurbaa la keeno, inta inaad fahanto isku day. Dadka wax loo sheegana aniga maaha, laangaabada Soomaalida ku dhex jira yaryar ee cuqdaysan baa waxaa loogu sheegay, aniga igu sheegayn maysid. Ya Ciise xitaa hadday dagaalka ka baxaan la joojin maayo wiilkaasow, taana taa niyadda gasho. Ciise dagaalka xataa hadday ka baxaan, malaayiinta Ciise 3-da milyan hadday xitaa ka tanaasulaan, ka tanaasuli mayno. Wallaahi bilaa tala, hadday Ciise xitaa ay ka tanaasulaan, ka tanaasuli mayno. Intay gabadh yaray naga nooshahay, hal gabadhoo yar intay nooshahay laga tanaasuli maayo. Canfarna waxa weeyaan ku dayn mayno xitaa islaamnimada, islaanta indhaha la haddaan rabaan gowracaynaa. Alla nin Soomaalida maxaa cawaan ku jira? Soomaalida dadka wada cawaan baan malaynayaa.
Yah, ii kale ninkan aan balooya intuu ugu qaldaanane. Noocaasoo midhan baa intuu inagu jiro Canfar u tagaad ka calacalaysaan. Kaasoo midhan baa intuu Canfar u tago ayay mikrofoonka u dhiibayaan. Caqliga yar le way yaqaanaa. Islaayaroo naas qaawana dhanka naaskana dhan baa laga tusa, markaasuu ab odhanaya. Noocaasoo midhan baa inagu jira. Yaa warya, kuwii u sheeg, kuwii u sheeg, Canfartii u sheeg, hadday xitaa Ciise ka tanaasulaan laga tanaasuli maaraga ka tanaasulayn baa jooga. Okay, marka la fadhiiso, caqliga yar la fadhiiso. Soomaali Galbeedna way jiraysaa, wayna jiraysaa. Waa dadka geesiinta. Garaad Wiilwaal baa ka dhashay, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ka dhashay, boqolaal geesi baa ka dhashay oo gaaladaas halkaa ka wada dalooliyey iyo Canfar iyo Oroma. Markaa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee maqlayow, marka ugu horreysa ballanteennu ha noqoto, qadiyadeennu ha noqoto, Itoobiyana cunaqabateyn ku soo rogtaan, inaad bariiskeena cunayaan ka goysaan, daqiiqda ka goysaan, caanaha iyo saliidda inaad ka goysaan, shidaalka inaad ka goysaan, inaad ka goysaan hubka ay loo keenayo, inaad intay ka goysaan isku daya, because dadkeennii baa baahan. 3 milyan baa gobolka deganaa soo barakacay. Raashinka baabuurta ka dejiya, dadkeena u qaybiya. Nacal carabku maxaa idinku dhacay? Nimcay soo dhow soo dhaadeen, maxaa idinku dhacay? Raashinka gaadiidkana waa 3da milyan ee gobolkaas City ka soo barakacay ha loo qaybiyo. Shidaalka intaa garta. Waxaa kaloo samaysaan, qofkaad aragtaan haddaad islaan xitaa socota aragtaan hadaynina. Waxay ku odhan Soomaalidu waa la gobonimo, qormaanta gobonimo gumbaa saysa gumbaa la dagaalamayna. Markaad Soomaali la dagaalamaysaan dhaawaca iska daaya, laakiin hadda guba. Qofkaad aragtaan shidaal ku rusha, islaan socon karta aragtaan dila. Weliba isugu daraaya noocii kale, lugta intaad cirka ugu taagtaan weliba guba, baalka ka guba, baalka xitaa laftiisa ka guba, naagaha kaga shuba, shidaalna kushtaan dab qabadsiiya. Dagaal dhabana tusa oo caalamku ka wisuusa na tusoo dadka googooya oo aan aragno idinkoo faas ku googoynaya. Haddii kale ciyaarta naga daaya. Qofkaad qabataan xabada ku dhufan, faas soo qaata, gogoosta, waa la karsadaa. Inkastoon maraq iyo hilib midna una Canfari lahayn dee oo labada lugihiisu gacmeegaa legin. Ya wallaahi Soomaaliya, haddaad arrintaas samaysaan oo maalin 10 qof intaad qabataan oo Canfara 10kaba aad gubtaan oo intaad googoysaan aad biyo ku dhex xirtaan oo biyo karaya la arko, cilmi caalam ku soo biiray noqon lahayd. Intaad qabataan 10 oo Canfare gowraca, TV-ga isagoo la duubaya gowraca. Annagaa idiin sheegayna halka lagu dhuftay Etoobiyaankeed. 10kaad qabataan xitaa shacab haddayin gowraca, haragga ka bixiya, ha la wasladeeyo, foostooyin afka kore ka gooya, ku gura hilibkooda. Caalamku ha daawado iyagoo saa u karaya, madaxooda saa u karaya, hala daawado caalamku. Maweysaa inoo dhowran. Haddii kaartooyinka noocaa isticmaashaan, ininka ina Shiday ina Shaala labadaa nin Oromada aad la dirtaan oo tiraan Soomaalida ma matelay aad tiraan, eeg ina Shaalana lala diro, xabad lagu dhufto, ina Shidana xabadaad ku dhufataan, tareenka inaad goysaan, xadiidkaa goysaan ee bas aad waddada jidka baabuurta goysaan, nabadgelyaa dhacaysa. Canfari dambe iyo Eritriyaan dambe lama arkeen haddaad nolosha intaad biraysaan karsataan. Eeg, kariya hilibka cuna, xalaal weeyaan, isagaa soo doontay meesha, isagaa yimid, dhulkaagii weeyaan. Ya ha u eegin, eeg, wax xaaraan wax la yidhaha ma jiraan. Dadka iyaga inta weliba markaad qabataan TV-ga ha laga duubo. Markaad gowracaysaan kamarada waa in laga duubo, caadi u gowraca, caadi sida neefka caadiga u gogoosta. Tusa caalamka, TV-yada caalamku waa inay khalkhalaan. Annagaa idiin naqaan dadkan Itoobiyaanka waa fulay. Marka intaad samaysaan la arka dad la karsanayo, wallaahi nin dambe qori soo qaadanaya ma jiro. Saddex magaala nin qori soo qaadanaya ma jiro. Aniga maa doqon aasiyaya. Anugu meesha haddaan tagaad garan lahaydeen, anoo meeshaa joogaad garan lahaydeen. Wallahi inayna qof sii daayeen saddex magac Ilaahay. Islaanta hadday indhalada xitaa ma sii daayeen. Islaanta xitaa indhaha waxaan lahaa dhabarka marka hore ka jabiya, iyadoo nool jajabiya, markaad jibsaan ii kariya. TV-ga hortiisaan ku cuni lahaa. Wallahi gaalada waa yaabanay.